Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo dhowaan uu ka qaaday xilkaasi madaxweynaha Somaliland, isla markaana xilkaasi maanta wareejiyay oo la hadlay telefishinka Sahan, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay in xilka qaadistiisa ay ka dambeeyeen islamarkaana ay madaxweynaha u gudbiyeen dad ay ka soo jeedaan isku deegaan, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaana xilkayga qaaday madaxweynaha, raalli baana ka ahay, kamana xumi, waa saaxiibkay, waan la shaqayn doonaa, waan la shaqayn doonaa. Laakiin warkaa waxaa alifay oo sameeyey qolo ijaalanjigaraynaysay oo aanu ka soo wada jeedno oo cambanet ku jira, aanu ka soo wada jeedno Sanaag Bari, kuwaasoo xilkoodii iyo waxay ugmanaayeen gudan waayey, ku mashquulay aniga igu mashquulay. Waa adigu dadka ka soo jeedno cambinetka waa la garan doonaa, kuwaasoo ijaalanjigaraynayay.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenkaasi hore oo hadalkiisa sii wata waxa uu been abuur ku tilmaamay warar sheegayay in khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka gaadiidka uu sabab u ahaa in xilkaasi laga qaado.
Wasiirada maanta jira iyo wasiir ku-xigeenadooda labadii isugu dhowaa inaanu nahay, waxaa wuxuu iga mudan yahay mahadcelin. Weli kelma iyo wax kale iskumaana qaban. Cabdullaahi Bukor aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa nin sharaf leh, dadku see u arkaan maahe, anigu waa saan u arko. Waa nin qiimo leh, waa nin mas-uula, waa nin xilkan iyo xilka weyn bahanan kara.
Ibrahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.